Ciidamada halkaa jooga, askarta ku qoran intaan ogahay 28, 26 meelahaasay gaadhayaan. Warqad madaxweyne ku soo baxaan ama warqad jaran bay ku soo baxaan ee ku yimaadaan. Ma waxay noo soo xuleen ciidan beeshiisa ah?
Siyaasi Sacad Balaaki oo ka mid ah saraakiisha xisbiga mucaaradka Wadani oo maanta si gaara ula hadlay Bulsha TV ayaa waxa uu ka hadlay xaaladda siyaasadeed dalka iyo sidoo kale hadalkii ka soo yeedhay xisbiga Kulmiye ee ahaa inaan xisbiyada mucaaradka wax xuquuqa lahayn. Waxaanuu yidhi:
Macna sameeye waxa qofku uu samayn karaa markuu yidhaha waxaasaan sameeyey. Annagu Kulmiye waxaan aaminsannahay dee ma ay tahayba laba xisbi oo siman baanu nahay. Odhan mayno annaguna lama sinidin. Kelmaddanna waxaa ka dambeeya baan kuu sheegaya cadhadii seexan waagii, maxaan ku dhahay, madaxweynaha ma aqoonsanin markaanu nidhi ayuunbaa dibaaq looga dhigaya. Runtiina si aan xaqiiqada markaad doonayso, iyagu hore ayay ugu talagaleen inay xisbiyada qaranku iyaga oo dhisan ay meesha ka saaraan oo ay idhaahdaan ma jiraan xisbiyada qaranku.
Yaa ugu talagalay markaa?
Waxaa ugu talagalay xisbiga Kulmiye hoggaankiisa, laakiinse taasi waa midaan dhacayno, aan u suuroobaynin.
Marka iyagu miyayna xisbiyadii qaranka, iyagu miyayna meesha ka baxay markaas soo jeedinaya komisha doorashada?
Iyagu mucaaradkay u jeedeen, waa ku talagalkoodii isku daygooda. Waxaad arkaysaa hogaaminta gaaban iyo aragtida liidata ee halkan dhow taagan ee macnaha geedka magaadhada ay ku fikirayaan. Haddaad qof necab tahay ama xisbi necab tahay ama hoggaan necab tahay, macnaheedu maaha inaad dastuuri qaranku leeyahay baabisaa. Taa waan baabin karaya. Dalka waxaa ka jira qas, waxaa qasay ciddii hoggaanka haysay, waxaa buuqa biloobay waxa xisbiga Kulmiyey iyo hoggaankiisa. Waxaad arkaysay in ay maalinta dhowtay isla soo taageen xuquuq kuma laha. Anigu muwaadin baan ahay, ninkii hadlaynay muwaadin buu ahaa. Bal xuquuqda isagu uu leeyahay anigu aan waayay marka xisbiyadaba laga yimaado, ha caddaya xaasaanad baan leeyahay, tiisu uu isagu leeyahay anigu waan aaminsanay inuu xisbi qaran yahay oo xaasaanad leeyahay. Aniga tayda markuu leeyahay waan kaa qaadaya, awoodda uu igaga qaadaya macnaheedu waxa weeyaan gacmaha isula nimaadno. Awood igaga qaadi karaan ma jirto. Mana aaminsanin annagu inaanay xisbigaasi xisbi qaran ahayn. Annagu waxaanu aaminsanay Kulmiye inuu xisbi qaran yahay, annaguna aanu xisbi qaran ahayn. Xaasaanada naga qaadi karaana ma jirto. Bulshada waxaanu sheegaya dadku waxay isla dhex marayaan lacag baa xisbiyada laga jaray. Macnaha waxaa laga hadlayaa lacag maaha. Annagu lacag uma baahnin da Kulmiye. Kulmiyaan lacag nama siiyo iyo xukuumaddiisa toonna midna ma taas maaha. Annagu lacag nagama soo gasho. Qofka aaminsanaa inuu lacagna siiyo iyagu leeyihiin nagu biiliyaano ama lacag naga soo gasho, taa candhuuftaada dib uga liq. Lacag maaha waxa la isku haya weyn. Iminka Balaaki ma laha xuquuq xaasaanadeed oo mid muwaadineed ma laha. Idinkiina bulshada ahay warka dhegaysanaya maqlayaana, macnaheedu waxa weeyaan la mid baa tihi. Xuquuqda annaga xisbi ahaan lagama qaadi karo. Haddiina laga qaadana tan laydinka qaaday waa ta shacabka laga qaaday. Waxa weeye qof kastoo Somaliland oo halkaa fadhiya, adigu Cabdiqaadir Coday hor fadhiya iminka, waxa weeye xuquuq muwaadin ma lihid macnaheedu.
Waayahay, lacag baad sheegtay. Marka waa adiga le lacag shaqo kuma lihi. Marka miyay jirtaa lacag laydinka jaray idinka?
Maya, waa propagando dadka suuqa ku jirta. Anigu dad lacag u baroortan min lacag nogama baahnin, lacagaan uga baahannahay. Bal ha sheegeen cadadka lacagta inaan la siiya Kulmiyana siiyo. Anna Kulmiya lacag nama siiyo, dee xukuumadda lacag nama siiso.
Waayahay, xisbiga Kulmiye waa xisbiga la mid ah. Arrintan ka soo yeedhay ma waxaad leedahay markaa ilaa madaxweynaha way la wada qabaa mise waa wax xisbiga Kulmiye ku kooban?
Horta xuuraanku, anigu amnigaan jooga, xuuraanka markaan waraystay warka meesha ka soo baxay horta Kulmiyuu kusoo waran yahay, laakiin hal qodob baan iftiiminaya. Xuuraanka markii aan waraysanay, malaa hadalku inanku ka boobay, laakiin Siciid baa dhegta u saartay oo waayo ummad dhanoo meel isugu tagtay de waxaas inuu ka soo baxaa suuragal maaha. Macnaheedu maaha hadalkaasi inuun anigu u jeedo inuu Kulmiya annaga noo naxariisanayo, laakiin aragtida Kulmiya tan ku wada dhisan oo ku baysgaraysan. Inanku ka soo baxay dee madaxweynaha hortiisu taagnaa, inanku ka soo baxay wuxuu hor fadhiyey guddidii fulinta, inanku ka soo baxay hadalku wuxuu ku sawiraa calaamadda xisbiga Kulmiye.
Xaaladdu weli waa cakiran tahay. Xisbiga Wadani markii ugu dambeysay u hadlay wuxuu sheegay inaanu aqoonsanayn madaxweynaha. Mar walbo aad hadashaana waxaad sheegtaan madaxweynaha qaranka inuu yahay Muuse Biixi, arrintan isagu ka dambeeyo. Xaaladda taagan xaggee ayay ku dambeynaysaa baad isleedahay? Maxaa idiin qorshaysay idinka?
Horta salaadba xilligeeda la tukadaa. Annagu waanu sheegnay inaanu kala noqonay, aanaan madaxweynaha u aqoonsanayn, muddadiisa ay dhammaatay. Macnaha hadalka halkan waxba kaga bedeli maayo, sidii baanu yahay. Mar walba inaanu sheegi jiray inuu madaxweyne qaranka haddee been maaha taasi uu ahaa madaxweyne qaranka. Maantana annagu xafiiskii kamaanaan soo saarno, laad lamaanaan dhicin dee xafiiska laadka kamaana soo saarine, wuu fadhiyaa. Taa macnaheedu waxa weeyaan systemkii dalkii meel bannaan laguma tuurin. Ninkay dhibaysow iminka ayaan ku celinayna de sida annagu aan u lahayn aqoonsi madaxweyne uma aqoonsanin muddadii la doortay ee 5ta sannadood ahayd ee sharciga ahayd way dhammaatay, way dhammaatay. Adna waad ogtay, isna waa ogay, Ilahina waa ogay.
Komishanka doorashooyinka ayaa guddi diiwaangelinta u geliyey u gudbiyeen waraaqyo xisbiyada. Markii hore waxay ahayd sagaal urur iyo saddexdii jiray. Hadda maxkamaddu waxay xukuntay Talawadaag inuu ka soo baxay tartankii hore, uu sidaana kaga mid noqonayo ururada tartami doona. Arrintaas waxay u muuqataa in weli xukuumaddu ku adkaysayso in doorashada ururada ay soo horeyso. Haddii doorashada ururada ay soo horeyso, maxaa idinka idiin yaalla?
Ma rabo inaan dagaal saddex geesooda galo. Anagu xukuumadda iyo xisbiga Kulmiyaanu saynaa. Marka xagga ururada anagu dagaal saddex geesood inaan gallo, iyagaan dagaal ka galno ma rabno. Xuquuq qof dastuuri uu leeyahay inaan is hortaagana ma rabo, inaan durana ma rabo, inaan iyaga wax ka sheegana ma rabo. Marka arrintu waxay ku kooban tahay annagu waxaanu isku haynaa annaga iyo qolada Kulmiye, kuwa ururada ee soo gudbay iyo maxaan ku dhahday kuwa hadhow soo bixi doona marka waqtigooda la gaadho waa issue kale oo waa muwaadiniin. Annaga wax maxaan ku dhahday dagaal oo naga dhexeeyana ma jiro, waxaan isku khilaafsanayna ma jirto. Maxaan ku stakeholders waxaan ka nahay ama aanu sheergaraynaynaana maba jirto naga dhexeeya.
Haddii doorashada la galo ururada, idinku diyaar buti inaad gashaan?
Arrintaa meel cad baanu iska taagnay. Waxaan leenahay oda dhacmeed sidii loo kala sarreeya, sidii u kala sarreeyaan ayaa loo kala guraa. Waxaan shuruucda la isku qasaya waxaad ku garanaysaa inuu Kulmihii qaldan yahay. Culin dhegala baa la yidhi inaan gardarana waxaan ku aqaanaa buu yidhi marka laysoo markaan gardarana dadkay soo wada eega. Waxaa ku garanaysaa Kulmiye inuu qalad qaldan yahay oo wuxuu isku wadaa aanay wax saxa ahayn. Maalintii annagu aanu qaylinayna iyo shalay hadalka ka soo yeedhay u leeyahay dad ummadan baan xasaanad lahayn iyo xuquuq toonna lahayn, waa arkaysaa inuu qaladaadkiisu meel walba uu jiriyo gidaar walba madaxa ku dhufanayo. Marka waa qaladaad iyagu ay ku soconayaan. Warkaa annagu meel cad baan iska taagnay. Balambiiga iyagu waa marka eegu dhammaado.
Waayahay, dhowaan xukuumaddu waxay mustaafurisay gabadh Miswool la yidhaahdo tiktokera, adigoo amnigaad qaabilsan tahay. Arrintaa gabadhaas mar labaadkii laga celiyey Somaliland, gaar ahaan Hargeysa, xisbi ahaan kamayda hadal arrintaas, sideed u aragtay idinku?
Wixii ajaanabi ama dalka aan u dhalan dadku ay xukuumaddu ka saaraysa dalka waa waajibaadkeeda, ciddii mas'uuliyaddeeda leh weeyaan. Anigu kuma dhaliilayo, waayo dee jinsiyad iyo dhalasho iyo waxbaa jira. Marka dee ma garan karo dembiyada ay u adeegsadeen. Qof aan muwaadin ahayn dee way mustaafurin karaan waana saari karaan. Arrintaas anigu si aan uga hadallo ka xisbi ahaanna maba jirto, ma banaana.
Waayahay, muddooyinka ugu dambeeyey waxaa jiray dhaqamo inagu cusub oo kusoo badanaya Somaliland, kuwaasoo ay samaynayaan islamarkaa lagu eedeynay dad fara badan oo loo xidhay dhaqan xumo haddii ay noqoto qowmuluud. Xisbigiina mucaaridka Wadani, marka laga tago arrimaha doorashooyinka iyo murankan, miyaanu xaq iyo xil idinka saarnayn ummadda inaad wixii dhaqan xumo ee soo kordha ka wacyigelisan ama aada la socotaan? Arrintii ma siyaasadu bay ku salaysantahay?
Laa xawla walaa quwata illaa billah, alciyaadu billah. Horta waxaas de wax ni maaha islaamka iyo agteenna toona jooga. Mas'uuliyaddu cid bay saaran tahay. Cidda markaa xafiisyadii maanta sii fadhida ayaa gacanta ku haysa. Annagana dee iminka xiriirka iyagu wuu go'ay xukuumadda. System baa jira dee markay dowladdu waxa weeyaan saddexda maxaan ku dhahday gole iyo maxaan ku dhahday iyo saddexda xisbi qaran ama labada xisbi markuu xisbigu ku biiro dee ka xisbi xaaka noqdo ama labada xisbi mucaarad, xiriir dee ay nagala sameeyaan arrimaha noocaasi ma jiraan. Dee waxaa kutirkutireenkaa suuqa maraya iyo waxaa baraha bulshada lasoo geliyay dee indhahaaga iyo qalbiga ogtoona aanay ku siinaynin. Runtii waan arkaynay, waana wax aan xukuumadduna inay tallaabo ka qaadan loo baahan yahay oo lagama maarmaan. Cidda halkaa joogta maanta dee mas'uuliyaddii sii haysaa inay maxaan ku dhahay tallaabo ka qaado waa lagama maarmaan. Culimaduna inay baaq dheer ku hadashaa waa lagama maarmaan. Annaguna inaan codkayaga raacna waa lagama maarmaan, oo wixii Ilaahay iyo ummaddiisaba ku xumay wax la eegan kara maaha.
Ugu dambeyntii, su-aasha ugu dambaysa ku weydiinaya Black waxa weeyaan, xukuumadda ama wasiiradu mar walba hadlaan, Cirro waxay ku eeday in ciidan beeleed isku xeeray, iyadoo marar hore wasiir Maxamed Kaahin ay sheegeen, islamarkaana ay weliba sheegeen inay cadeymo keeni doonaan. Ka xisbiyaanadu kuma aaminsantihi in rag ciidan beeleeda uu isku weeray musharax Cirro, islamarkaana gurigiisa ay joogaan?
Anaa xukumaha askarta amniga haysta. Maxaan ku idhahdaye, waxaa wejigabax iyo ceeb iyo yaxyax ku tahay ninka dhan ee wasiirka ah, kuu doona ha ahaado, kii ka hadlayba ha ahaado, ninka dhan ee mas'uulka ah ee wax lafjab ah oo aanu caddayn karin intuu ummaddiisa soo hortaago ummaddiisa u sheega, idinku dib u weydiiyo, usoo abtiriya dhaha. Ciidamada halkaa jooga askarta ku qoran intaan ogahay 28, 26 meelahaasay gaadhayaan. Warqad madaxweyne ku soo baxaan ama warqad jaran bay ku soo baxaan ee ku yimaadaan. Ma waxay noo soo xuleen ciidan beeshiisa ah?
Ilaalada u siinaysay ilaa ay maalintu baarlamanka ahaa ciidan aan sharci ahayn oo maleeshiyaada ha sheegaan dee ka soo baxday hadduu ciidanka la joogo markaa wada maleeshiya noqonaya. War sharafta ciidamada qaranka dareeska sita in meel laga dhaca waa ceeb, oo weliba kuwii maanta kursiga ku fadhiya xukumayay ay meel kaga dhacaan maalin walba ciidan beeleed iyo maleeshiyaad ku sheegaan, maha wax la qaadan karo.
Marka waxaad leedahay ma jira wax ciidan beeleed oo jooga?
Iminkaan ku leeyahay, berrina waa ku leeyahay, shalayna waan lahaa. Ma jiraan, ma jiraan. Laakiin se adaan kuu diraya, Cabdiqaadir, oo maanta gal waa kaas wasiirkaad sheegaysaad magacaabaysa adigu. Ma rabaa inuu magacyadu afka ku dhufto. Macnaha aniga systemkayga siyaasadda kuma jirto inaan shakhsi abaaraan dhaha maanta hebel waa caynkaa, laakiin se system baan dhaliilaa. Systemka waxa kuwa systemka fadhiya ee maanta waxaa ku dhawaaqaya orod intaad maanta mikrofoonkan iyo kamarada gila hortaaganta u gasho, war barcadeeyo dhow hebel iyo hebelka dhaho, warqadda keena dheh, hadda ka soo qaad warqadda, ha kaga hadhin.
Kelmadda u dambaysa maxay tahay?
Kelmadda ugu dambaysa waxa weeyaan, dalkii wuu shaxguuray iyo dadkiiba, waxaana shaxguuriyo cudurka inagu riday waxa weeyaan maanta kuwa halkaasii fadhiya ee doorateen ee muddadoodii dhammaatay ayaa maanta ummadda halkaa naanaabiyey. Macnaha ummaddu sidan umay abuurayn, si kalaa loo abuuray, qabiil baa lagu rogay, dhan kalaa loo foorariyey. Waxaa ka jira dalka cudurraa ka jira faafaya, weliba Ilaahay haynaga salaamo yeelo. Waxaa jirta arxan darro ka socoto, maxaan ku dhahday, oo aan dadkii ciidi eegaynin. Ma xukuumaddu maanta ceeb waxa ugu filan inay Sri Lanka ka soo koobigarayso, maxaan ku dhahay, barnaamijka ay kusoo gudbinaysay caafimaadka xumaddan imanka dalka ka jirta oo ay samaysan kari waayeen iyagu barnaamij ama waxay ku sheegaan idhahaan waxa waxaasaa keenay oo baaristaasaa keentay oo laabkaasaa keenay. Dalka dhibaatooyin baa ka jira. Ummadda waxaa leeyahay isu tanaasula. Dadka shacabka ahna waxaan u gudbinayaa in aanay siyaasadda ku milmin inta iyada loolamaysa. Meel umaan ku dhammayn doona, waxaana way dhammaanayaan oo la iska heshiin doonaa aakhirka. Ifiya akhri dhan baynu u dhici doonaa. Shacabka waxaan leeyahay danihiina ku faafa, nabadgelyadiina ilaashada. Aad baa umahadsantihin.
Salaama adeerkiin. Salaamu calaykum.
Waxaannu jecelnahay wadajirkeenna qoys ahaaneed. Ha u oggolaanay internet daciifa wakhtigiinna fiican idinkaga ciyaaro. Dalba internetka faybarka oo ah mid xawaaro badan, isku hallayn leh, madadaalo badan. Garaac 818 si aad noogu xidhnaato.
واو، واسبوع كيسو في عايز صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koorka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.